Bal qiyaas daawade, nin weyn allaa weyn oo 31 jir ah oo kufsaday gabar yar oo walaasha da'deeduna tahay 9 jir, inuu jidhka afduubto, dibna qol mugdi ah ku xirto, kadibna kufsado, haddana cadaaladda u weyse. Ka waran, maxaad samayn lahayd?
القضاء فاسد والحكم جائر، هي خلاصة.
لي بنته ويحكم بها.
Balse daawade, waad ku farxi doontaa markaad aragto kiiskan xukunkiisa maxkamadda waxay kasoo saartay iyo ninkan wax lagu xukumay. Daawada, inala joog si aad qisada u fahanto, cimrana kugu noqoto. Intaan qisada gudaha u gelin, muuqaalka like saar, subscribe noo saar. Hadday dhib ku tahan iska dhaaf, mahadsanid. Qisada waxay ku bilaabanaysaa gabadhan yar oo magaceeda la dhaho Jannad, waana 9 jir. Jannad waxay ku dhalatay wadanka Yemen. Jannad waxay ku noolaad nolol farxad leh, inkastoo waalidiinteed ay ahaayeen dad faqiiriin aan waxba haysan. Jannad iyo hooyadeed iyo aabeed waxay ku noolaayeen guri dabaq ah kaasoo aad u jabsan, welibana waxay kaga noolaayeen dabaq saddexaad. Gurigan ayaa ah guriyaashii mar hore la sameeyey oo qadiimi ahaa, welibana wax nal ah malena, mugdiyo ahaa, guri mugdi ah, gudcur ah, jajabsan, welibana qaraaba ayay ku noolaayeen. Saasatan waxay iskaga nooleed Jannad nolol farxad leh, alxamdulilah. Waxaa jiray mid deriskood ah oo lagu magacaabo Axmed Xuseen, da'diisana waa 31 jir, wuuna guursaday, wuxuuna qabaa xaas iyo caruur. Axmed waxay xili dheer deris ahaayeen gabadhii yareed ee Jannad ee qisadeena ku saabsaneed. Axmed gabadh yar ee Jannad kor ayuu ka ilaashan jiray mar walbo, inta badana wuxuu ku arki jiray gurigiisa hortiisa, maadaama ay deris ahaayeen. Jannad mar walba Axmed uu arko hoostoog soo galaa, wuu soo dhawaadaa, mararka qaar wuu salaamaa. Waa nin weyn oo shar damacsan. Waxaa la yaab leh ninka weyn 31 jirka ah gabadhan yar muxuu ka rabaa, muxuuse ka damacsan yahay? Balse maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday arrin la yaab leh. Waa maalinkii ay wax walba isbedeleen. Waa maalinkii gabadh yara Jannad ee mustaqbalkeeda lagu ciyaaray. Waa maalinkii ugu xumeed ee nolosheeda soo martay. Subaxdaas Jannad aabeed wuxuu soo kacay sida caadada ahayd, wuxuuna aaday shaqadiisii nolol maalmeedka si uu uu keeno xaaskiisa caruurtiisa waxay cuni lahaayeen. Jannad hooyadna waxay bilowday sida caadada ahayd inay quraacdii kariso, waxayna damacday in gabadheeda yara suuq ay wax kaga dirto adeegyadii wixii loo baahnaa. Markii ay Jannad soo baxday ee jidka sii maraysay, waxaa arkay Axmed Jannad oo cidla ah oo kalada jidka maraysa. Balse Axmed ayaa u soo dhawaaday gabadhii yareed oo gacanta ka qabtay, afka ayuuna mara kaga qabtay. Isla markiina gabadhii way dareentay, way cabsatay, wayna ka baxsatay, alxamdulilah, wayna ka orday. Balse nasiib xumo waxay ka gashay guri cidla ah, kaasoo Axmed usii fududeysay wixii uu damacsanaa. Isla markiina gabadhii gurigii ee gashay ayuu kaga soo dabagalay, wuxuuna gacanta ku dhigay gabadhii yareed ee maskiinta ahayd. Marada ay madaxa ku xirtaan Yemeniyiinta sida caadadu ahayd ayuu soo furtay, kadibna gabadhii ayuu gacmaha kaga xiray. Markaasoo gabadhii yareed 9 jirka ahayd wuxuu rabo ayuu ka samaystay. Jannad ayaa isbitaalkii loola carray kadib markii familkeeda la wacay. Familkii ayaa imaadeen, waxayna arkeen Jannad oo xaaladeeda aad u xun tahay. Aabeed iyo hooyadna aad ayay ugu naxeen wixii gabadhooda ku dhacay. Aabihii Jannad ayaa aad u xanaaqay, wuxuuna lasoo baxay midida dhaqanka Yemeniyiinta ay inta badan ku wataan dhabarka, wuxuuna soo aaday Axmed, maadaama ay wada caddahay inuu Axmed waxaan ku sameeyey. Markii guriga la tageen, Axmed waa laga waayey guriga oo isaga baxsaday, waayo wuxuu ogyahay wixii uu sameeyey. Balse maalinkii xigay booliiska ayaa si xun u raadiyey Axmed, boogalan waa laga soo fiiriyey. Markii dambe Axmed waa la arkay, alxamdulilah, waa la qabtay, wuxuuna ku jiray xabsiga. Balse qoyskii Axmed ayaa isku dayay inay lacag siiyaan askarta si wiilkooda u badbaadiyaan oo loo sii deeyey. Taasina way suurtageli waasay familkii Axmed. Isla maalinkii xigay familka Axmed waxay gobol usoo fadhiisteen aabihii Jannad, maadaama uu ahaa aaba sabool aan waxba haysan. Waxay usoo bandhigeen lacag aad iyo aad u badan si wiilkooda loo badbaadiyo. Balse aabihii Jannad ayaa diiday, wuxuuna dhahay gabadheeda cadaalad keliya u rabaa, wuxuuna dhahay cadaalad gabadheeda u rabaa, wax lacag aan qaadanaan ma jirto. Balse arrinta aad ku farxadda badan ayaa ah in ninkii la xiray, kadibna maxkamad lasoo istaajiyey. Isjiid dheer kadib iyo dhibaato badan kadib, Axmed waxaa loo xukumay 15 sano xarig ah. Gabadh yareedna waxay yeeshay cadaalad, alxamdulillah. Dhibaatadan waxay ka dhacday Yemen, balse wadankan inta badan dhibaatooyinkan oo kale way ka dhacaan. Insha Allah waxaan u rajeynaa dhammaantood cadaalad. Muuqaalkan like garee, subscribe dheh si aa muuqaal nuucan oo kale oo badan uu faa'iido. Bye.